Dhammaantiin istaaga, say ku jiraan? Maxaa meesha ka dhacaya?
Wacana wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan, waxaad nagala socotaan page-ka iyo YouTube-ka Filsan Duceysane. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Filsan Night oo aalaaba marti culus aan idin horkeeno. Caawana waxaa inoo marti oo aan idin wadaa shaqsi miisaan culus, waana mid kamid ah jilaayada ugu saameynta badan musalsalka Arday oo in badan Soomaalida aad ay ula socdaan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Filsan Night Cabdulaahi Cali oo kamid ah jilaayaasha musalsalka Arday, weliba booska laadarka saameyntiisana wata. Cabdalla, soo dhow, waa ku faraxsanaa inaan ishor fadhino oo aan iswareysano caawa.
Ku faraxsanaan walaashii inaan page-kaaga kasoo muuqdo ama YouTube-kaaga aan dhawaa.
Aad iyo aad anigana ku faraxsanahay. Maxaad dareemaysaa? Su-aalo noocee lagu weydiin doonaa isleedahay? Waxaa jirta su-aalo badan oo hore lagu sii weydiinayo oo kugu bata malaha.
Su'aal fiican la weydiiyo, su'aalada bulshada i weydiiyaan la weydiin.
Weydiin maalada aan bulshada loo tarjumayaa.
Okay, welcome.
Waaya Cabdalla, soo dhawow. Ugu horeyntii haddaa isbarto dadka waxay ku arkeen adoo musalsal jilaayo, hadda sidaasay kugula qabsadeen, dhaliishoodana waa iska wataan, su-aalaha waa u tegi doonaa, laakiin marka u horeysa bulshada haddaa isbarto, Cabdalla, xagee ku dhalatay, kusoo barbaartay, si kooban haddaa isu barto dadka.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cali, ku dhashtay Muqdisho oo kusoo barbaaray weynaantee yaraanteeda ilaa weynaanteeda, heer waxbarasho dugsigayga hoose, dugsigayga sare ilaa heer jaamacadeed aan ku qaatay dalka le aan gudaheedana aan kaga bixin, meeshiidana ka kalluumaysanaya, ma fahamti?
Waa gartay, magaalada Muqdisho kuma bixinaa leedahay.
Markaas magaalada Muqdisho.
Waaya Cabdalla, hobigaaga marka hore ma ahayd dhanka jiliinka?
Way ahayd horta dhanka jilinka inaa mar un ka soo muuqdo social media ama filim aan sameeyo, waana ku faraxsanahay inaan filim professional ah ka soo muuqdo oo haddana doorarka ugu waaweynaa haddana ugu adkaa inaan qaato, haddana dadkan haddana igu ignore gareeyaan, igu dhahaan stupid aad tahay, wuu qaba
Oo aad ka muuqatay. Waa gartay, si xunaa u dhaqantay.
sababna u dhaqmi dhahaan kufsadaaga waaweyn.
Naanaysi badanaa kugu dhaca soo maha?
Bismillah, naanaya si badan aan la soo tirin karin weliba.
Waayahay.
Marka waa kaasaa.
Waaya, booska aad jecleed inaad ka soo muuqato dhanka jiliinka markii la yiraahdo, makan hadda kugu soo aadaa mase waa qaab nasiib?
Horta filin haddaa jilayso waxaa fiican horta meel ka muuqa ma ka maqnaa waaye. Doorka horta anaan jeclahay xitaa laadirnimo waa negativekaas waaye. Mar walba hadaleyntan waxay haysaa laadirnimada leh.
Waa gartay.
Actor mar haddaa taan ooyin igu qabac waaye.
Waa gartay. Iyo jecel iyo kuma fiicnid.
Jaceyl iyo waxaas waxaasna waa fucking, waa waxaas ma fiicna.
Waa gartay.
Waan waxaan aaminsanahay jaceylkaas kii aaminsanahay laadirnimada indha adeegaas.
Inaad indha adeegaas iyo aad ku haysataa.
Yeah, marka waxaa waaye indha adeegaas aan rabay, laakiin indha adeegii waxaan kala kulmay side effect weyn bulshada xaggeeda.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka waa kaas.
Qaybta ugu dambeysay ee musalsalka Arday ee la daawaday waxaa ku jirtay khiyaano adigoo gabadhii gabar kale soo shirqooleyso, video rakaataa laga duubaayo. Bal jiliinka qaybtaas markaa sameyneyseen iyo dhibkii laga maray siduu ahaa, hadda dadku markay daawadeen falcelinta u tagi doonaa.
Bismillah, horta jilitaan markaan saas u jilaynay horta xaggayga wax fudud ay ka ahayd marka aan sameynayay. Horta wax markaad sameynayso way fudud tahay markaad sameynaysid, laakiin marka ficilka oo marka aad sameysay markaad daawanaysaa ka adag, ma fahantay?
Waa gartay.
Dhibaato badan horta laga maray. Waxaan duubeynay xitaa scene-kaas ilaa 3 maalin camal aan duubeynay.
Marka halkaas qayb
Xitaa dharbaaxada markay igu dhaceyso alaab serious ay igu dhacdo, alaabta saxda dhaxda saxda sound effect xitaa ma ahan taas, sound effect xitaa ma la dhihi karo, ma fahantay?
si runaa u dareentay. Waa gartay. Waa gartay.
Daankayga xitaa kaniini aan ku seexnay habeenadaas dhan, ma fahantay? Ilaa 3 habeen aan sameynay.
Waa gartay.
Marka anoo madax xanuun isii haya ku seexana, haddana magac xumo isii baxday, ma fahantay?
Waa gartay.
Waxaa waaye scene-kaas scene la iloobi kara maahan.
Marka
Horta scene-kaasna waxaa waaye waxyaabo badan uu turjumaa maanta. Hata qofka horta meesha scene-kaas markuu sameynayo waxaa lagu leeyahay edeb darada qofku markuu qofka edeb daro waa edeb daran yahay camal. Edeb dara dhihina waxaa waaye qofka suu yahay iyo siduu characterka uu ku jilaayo isku mid waaye camal.
saxda bulshada
Characterka qofka uu jilaayo iyo asaga suu yahay wax iskama galinbo.
aad iyo aad
Qofkan shakhsiyadiisa maba taqaanid maho.
waa un wax jiliin.
Haa, jilitaankaas iyo qofka shakhsiyadiisa wax iskama galinbo.
Aad iyo aad.
Qofka adaan aqoon haddaa ku xadgudubtaado kaleba waa kaa.
Waa gartay. Falcelinta dhanka bulshada aa kala kulantay ka waran markuu musalsalka qaybta afraad soo baxay oo hadda xanuunkeeda qaybihii dambe oo watay aada loo daawaday, adigana ahayd shaqsiga maaragtay uu ku socday?
Bismillah, sax waaye. Kufsadaaga weyn la lii bixiyey fiidiyowga bileedka iyo fiidiyowga gorma iisoo diray iyo horta ereygaasaa kawl iiga sii, ma fahantaadi?
Waa gartay.
Ku diigley waxaa waaye fiidiyoga ma soo dirtid, fiidiyoga maxaa ku dhacay, fiidiyo inta ka keenin, aniga fiidiyo ma hayne, filimkiyaaba run ka dhigtay dadkan, ma fahantaadi? Dadku waxaa waa waxaan runa u wada qaateen badana filimka dhan.
Waa gartay.
Filimka dhan si professional ahaan loo sameeyey, wixiina serious ay u egyihiin, dadkan lagama dhaadhicin karo waxyaabaha inay run ay yihiin, inay been yihiinba.
Waa gartay.
Ma fahanta? Soomaalidan waxaa iska buuq badan yihiin.
Marka intii jilinka ahayd ay dadku si runa u qaateen oo falcelin badan aa kala kulantay. Waa gartay. Sidoo kale sida aad ka dhawaajisay fiidiyoga daleyd ama iisoo dir, in badan oo bulshada ka mid ah kala kulantay, ma dhanka social media oo kaliya kala kulantay mise dadku markay si caadi kaaga hor yimaadaan?
Horta si caadi haddii liiga hor imaado, been kuu sheegaya, si caadi haddii liiga hor imaado dadka respect ay ii muujinayaan, ay xushmeynayaan, ma fahantay? Waa lislaama, laakiin mar haddii la social media lagu soo lagula dhaqmo dhaqamada noocaas, la dhaho videoga soo dir, videoga wuu qabo, laakiin markaan magaalka joogo video wax weydiinaya, markaas caadi aa lii xushmeynaa, lisalaama.
Waa gartay. Waa gartay. Cabdalla, isbeddelka saameynta ka waran oo adi shaqsiyan kugu soo kordhiyay?
Wax badan, wax badanaa isbedelay. Bismillah, Cabdalihii hore Cabdalahan hadda isku wada mid ma aamo, because filimkan soo usoo baxaba shacbiyadaan yeeshtay, wax i jecel iyo wax i necebna waa arkay, ma fahantay? Shakhsiyadeeda horetan waxaa ahaa nin private ah, aan la ogeyn familkiisii, laba saddexdoo kaleeto asxaabisa iska lahaa, laakiin hadda Muqdisho dhan aa iskay barataba ilaa dal iyo dibadba.
Waa ku faraxsan tahay soo maha?
Waa ku faraxsanaa midaasna.
Waa gartay. Yaa kugu dhiirigeliya is leedahay inaad ka soo muuqato musalsalkan markii aad maaragtay soo codsanaysay oo kale, markii ugu horreysay bilowga, dhiirigelin asxaab ama family?
Waxaan kaga mahadcelinaa walaalkey mid habirtii ee dhashay oo aniga la dhashtay waaye, oo idhahay, maxaa la dhahayay, barnaamijkana la soo saaray baradhag, maxaa la dhahayay, markii la soo bandhigayay bahalkan waxaa malaynaya horta wax yar madan baan waa iska galay, ilaahay amarkiisa ma bis dhahin waa lagu soo jawaabaya filimkan taxanaha ka qayb galay.
Waa gartay.
Walaalkey igu dhiirigeliyay, dhahay iska gal baaga mundadan aa iskaga bixi camal, ma fahantaday?
Waa gartay.
Dhalinyar haddii la yahana dhalinyarna waa la is yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Subaxii waa soo kacay, waa jiftaa, waa cunay, waa cawa, banooni la aaday, waa soo laabanay, guriga la ku soo laabanaya, shaqo kale lama qabto, ma fahantay?
Waa gartay. Aad iyo aad.
Halaasa ka dhex bixi camal iska galo ugu dhahay, saas ma yahay waaye. Sidii asagaa igu dhiirigeliyey mid habriirta dhashay Maxamed la dhahayo, intaana ka salaama.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye sidii aan ku gala haa, ninkaas madaxiisa maanta meeshaan ku taagana aan aaminsanaaba.
Sidaas ay kugu Waayo, waa salaameynaa. Su-aalaha dhanka jilinka hadda dib maaragtay uga baxno, sportska ma taageertaa?
Horta sports waa taageeraa, laakiin inkastoo aan sportska aanan, maxaa la dhahay, sii gudgelin oo maxaa la dhahay aan jecleen runtii haddii laga hadlo.
Waa gartay.
Marka reer sports mi, laakiin waa dhiilaa sports.
Laakiin si koraa aad iyo aad.
Haa.
Waayahay. Haddii lagu dhaho fiisa dalxiisaa lagu siinayaa, adduunka xagee ka tegi lahayd? Inta ma jirtaa meelaad jeceshahay?
Yeah, way jirtaa meel aan jeclaa oo favorite-keyga USA.
Hay, haddaa noo sheegtid.
Mareykan waa USA.
Mareykanka. Kanada iyo Mareykanka le dadku maxay ku arkeen horta? Meelaha ugu badan waxaa waaye
Canada horta gabdhaha waa ku washteene.
wiilal iyo gabdho looma kala harin laakiin.
Laakiin favorite-keyga waxaa waa USA.
Aad iyo aad.
Dalxiis ahaan haddii dal ahaan u deg haddii la horta USA aan degaa, laakiin dalxiis ahaan haddii la Dubai waxaan rabaa.
Waayahay. Jacaylka isku tihiin? Haddaa waxaa dhahday jilinka jacaylka ma jecli, laakiin sida caadiga isku tihiin?
Jacayl horta jacaylka wax jira waaye. Jacayl maanta wax anaga nagula dhalo waa familkeyga nagu dhaleen, ma fahantay? Jacaylna waa aaminsanahay, ma fahantay? Waxaana soo dhaweynaa jacaylka.
Waa aaminsan tahay.
Yaa aaminsanahay.
Waayahay Cabdalla, qeybaha dambe marka isla soo gaarnay, maxaa is leedahay hiigso? Hadda heerkaa rabtay halkee ka joogtaa is leedahay, maxaana hiigsay is leedahay?
Horta heerkii aan rabay weli inkastoo aan gaarin, laakiin wadadeeda aan ku sii guda jiro, aan saaranahay ilaa iyo hami sare raba filimaadka inaan ka gaaro.
Waa gartay. Booskaaga waa taagnaatay baa rabtaa laadarnimada.
Filimkaana ma noqonaa kii ugu dambeeyay ya.
Booska laadarnimada baa ku haysataa. Soo isbedeli doonaa?
Yeah, booska laadirnimada ku heystaa because like characterkan horta ani ma qaadanin, characterkan directorka ii dooray, igu dhahay haa, isagaa ii xushtay.
Waa lagu xulay.
Ani markaa filimkan soo galay atooraa noqonay mise laadiraa noqonay aan midna ma islahayn, laakiin booska laadirnimadana waa markii la arkay, markii oo auditionka la marinayay, booska aan ku soo baxaa laadirnimo eed.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka booskaas marka waxaa waaye kadib booskaas la idinaa ku haysan doonaa walaa Soomaalidana toosa ii nici doonto, ma fahantaadi?
Waa ku haysataa. Mucaaradka waa sii socon doonaa markaas.
Mucaaradka toosa ku socona ma hari doona say la tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye marka.
Waayahay. Cabdalla, fariin maxaa u reebi lahayd dadka ku daawanayo, kuwa ku soo dhaliilay kommentiyada kaa soo jafay, Kuwa ku taageersan ee kule waxaa waaye jileyna hore u soco, maxaa dhihi lahayd ugu dambeyntii?
Waxaan dhihi lahaa horta waxaan fariin la gudbinaya waa filimkan ugu horeyn. Ma ahan horta waxaan wax oo maxaa la dhahaa qofka shakhsiyadiisa oo si sax u jilaa. Maanta qof shakhsiyadiisa si sax oo social media mise camera hor keenaya ma jirto. Qofka hadduu waashtaa le ma ahani. Waxaan fariin leh waaye bulshada. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabahan qaar ay iga daba wadaan waxaa waaye inaad gees u leexisaan waa video soo dir iyo video keena iyo marka waxaas wax jira maaha.
Waxba ma hayaa leedahay.
Hadalkaas waxaa fake news waaye, ma fahantay?
Waa gartay, aad iyo
Waxaan film waaye. Marka waxaan dhihi lahaa bajerada noocan oo ku gadaa magaalada igu wareejiya camal, kaamirada laga leexiyey.
aad. Igu wareejiya xarfaha. Aad iyo aad. Waaya Cabdalle, aad u mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay inaan su'aalo ku weydiino barnaamijkan qayb aad ka noqotay.
Thank you walaashay. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo muuqdo barnaamijyadaada.
Aad iyo aad. Way mahadsantahay Cabdalle, soo dhawo, hore u socon ku leenahay, intaan in ka badan guula ku rajeynayna.
Insha Allah walaashay macaan.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay markan gabagabada barnaamijka Filsan Night oo si toos ah page-ka iyo YouTube-ka Filsan aad kala socoteen. Waxaa inoogu marti ahaa mid ka mid ah jilaayaasha ugu saameynta badan musalsalka Arday ee Bile Media aad kala socotaan, weliba qeybihiisii ugu horreeyay hadda la daawaday, waa Cabdulaahi Cali oo ah laadarka musalsalka Arday. Barnaamijkan waan filayaa inaad ka hesheen. Aragtidiina qeybaha commentiga, ammaan iyo dhaliil waxa u haysan Cabdulla noogu soo wadaaga. Barnaamijkan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.